Dhakhtarku markuu wax kaa waayo kiya moogtaa lacagta kaa rabaa. Waxaa la yidhi allergy waxbaa qabtaa, ma cuntaa cuntay, ma saasay tahay, cirbada oo maaragtay sidii maaragtay oo baalka la yidhahdo allergy camal aan qaatay iyo kaniiniyaal. Waa iska joogay, waa soo laabtay. Qolka Daahir oo furanaa tega marka. Nin waxaa jooga la yidhaha Rusheeyo oo faraantiga madow wata. Sidii ahayd marka waxaa la bilaabay qurdadaa la quraan saaraya, yaa sixir, yaa sixir wixii la lahaa. Oomaaro waa mataga marka. Labada dhagood ay ugu jireen, codka wuu ii dheeraa, fadhigaa fadhiyey, waa mataga marka. Bacdi dadkii markuu quraankii dhameeyo, anigana muudka ku jira, wuxuu yidhi: "Maxaa iska dareenteen?" Sheekhu, anigu waa matagay, anigoo dhanna waa dhiidi, waana matagay. Wuxuu yidhi: "Adiga waa sixiran tahay, quraan saar weyna u baahanta." Omar waryaan kugu daaline, 32 qofaa nala qoray, wasaabaa nala geeyey, qur'aanaa nala saaraya. Wallaahana been kuu sheegeen Omarow, labada farood maarata fariireeda, labada gacmal fariireeda waa iska xiray. Markaan iska xiray, dhuuntaa layga dhigana. Markaa cuntada la qaada, dhinac keliya inuu hunguriga hal dhinac keliya inuu ka shaqeeya isku malay jiray. Omarow, sagaal laba sana wax iska daba wareegsanayo. Shiiqii laba qur'aankii markuu bilaabay waa mataga marka inaad laba jeeraa mataga ma rabaan.
Anu ma aaminsani wadaadadaas qur-aankooda.
Haa, laba jeeraa ma tagay. Labadii jeer markaa ma tagay, anigu waxaan ku iri Daahir iyo gruubkiisa: "Adinkaa isixray, sixirka iga fura." Amaro wax ma qaray aniga. Adinkaa isixray, qolkiinaan tegey, meesha laynaga soo raacay waa qolkiina. Daahir wuxuu yidhi: Waa lagu quraan saaraya, qolkii imaad. Qolkii hadda markii la quraan saaray, ina adeero hadda inaa dhashaa isku malaysaa, laba jeeraa ma saddex jeeraa laiga matajiyey. Alxamdulilah, haddeer Ilaaha ii gargaaray. Barbararkii anigii dhammaa, wareerkii habeenkii kulayla ugu shidnaa jiray, alxamdulilah, hadda taagana in adeer.
Hadda waxa weeye qolkaaga waa soo furataa buuq iyo qaylo la'aan, soo maha?
Igala hadla waa iska tuuraa baraado, ama inuu dad uu kor cayo dambe uu kor qubaysto waa tuuraa baraado.
Maya, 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 qolkaaga waad soo furataa baan ku yidhi hadda.
Ah, waa soo furtaa, haa.
Bilaa buuq iyo qaylo.
Balaa buuq iyo qaylo.
Maasha Allah, horta Allah ku karaameeyo niyo. Horta nin waxaa tahay cod kara oo hadli kara oo dadka wax u sheegi kara, laakiin anugu hal talaan ku siin lahaa, Gurceelow niyahow. Wanaagga, dhanka wanaagga u bado, dhanka wanaagga u bado. Waxaan kuu leeyahay niyahow, dadkan Soomaalida maalin aad mutaysan doontid ma garanaysid qofka, maalin aad qofka soo mutaysan doontid ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa qabiil haddaad wax ka sheegtood caydo, berri ka maalin inaad mudanto, ilaan adduunkan waa iska wareegto. Soo dhawow walaashay Asmada Us, the one and only queen, boqortooyo madax Ilaahay. Soo dhawow dadka sharafta leh ee karaamada leh ee Ilaahay waxa weeye adni afba looga ammaan helay waa la soo dhaweeyaa. Soo dhawow Asmo.
Waan ku salaamayaa. Horta madaxaad ii saaran tahay, you know. Maxaa la yidhaahdaye, horta TikTok adiga la-aantaana meel joogis male, meeshan joogis male. Inaad horta show baan lahaan jiray Omaro, inaad igu soo gaadhi garan maaye. Waxaan ahaa qof live soo gasha, sixirkaasaan kaaga sheekeynaya inuu jiro laysqataaro. Show baan lahaa Burqanaysa la yidhaahdo, Burqanayso barnaamij oo gabdhaha Soomaaliyeed yimaadaan, gabdhaha Soomaaliyeed problemkooda ka sheekeeyaan, la dhagaysto, barnaamijka lagu caawiyo ayaan lahaa. Maalintii baa lay daba qaata, gebigayga waa lay qataaray. Haye, showga waxa weeyaan hadda lala wareegay, waa showgaa lala wareegay, faraha ka qaaday naadir macan, waayo caafimaadkayga wuxuu ku jiraa inaan, ma garanaysaa, faraha ka qaado. Marka qofkii hadlaba.
Manaal iyo aad baa mahadsantaa Manaal iyo Faleembo, Ilhaan Faleembo.
Manaal waa ku salaam qaali.
Walaalahay baa tihiin, waa isdagaasheen, meeshaanaad isku dagaasheen, waad buuqdeen. Aniguna ma rabin inaan mid xigsado. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo walaalahay tihiin, saasaan idiin dejiyey, iga raalli ahaada walaalayaal. Qofta la yidhahda Asmada Awsay, soo dhawow horta walaal.
Cadaada gar Cadaada, Cadaado, gabar Cadaada soo qaba bis oo hoos joog.
Gabar Cadaad ama iyaduna nagu soo kala qabataa hadda waa yahay.
Gabar reer magaalo waaye, ayad buuq male.
Gabar Cadaado.
Abaa ku soco marka.
Markay ugu yartahay waa reer Xaaji Saleebaan.
Sheegtay, waa sheegtay
Wala inaadeer waaba ku taageeraaye.
Markay ugu yartahay waa reer Xaaji Saleebaan. Soo dhaweyn.
Waaba ahay bukaas magaceen wataa, waana ku faanaa inaan ahay, kama xumi. Laakiin problem meesha uma joogo oo ku taageeraa dhowr jeeraa rabay inaan
Problem kama hadlay, laba gabdhood baa meeshan ku murmay.
Waa arkay, si fiican oo samaysay inaadeer.
Marka labadoodiiba waa dejiyey, saysan la ii dhihin mid baa dee ama gabdho dee mayg isku qaadanayo oo dagaalamay ma arki karne.
Labadoodiiba waxaan idhi hoos jooga.
Asmaa dhegaysanaynaa. Asma barnaamijkeedii waa loo xiisay, barnaamij fiican oo ahaa. Ku soco Asmaay.
Cadaaday, waa ku salaamay qaali, waa ku salaamay. Barnaamijkayga horta waa tili la wareegay, siday tahay loola wareegay ee magacaagun laga soo bedelay. Ma fahantay? Inta aniga la itaagay barnaamijka
Barnaamijkan muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa barnaamijkaygu, ma garanaysaaye, burqanaysa barnaamij baa la dhihi jiray. Waa la burqan jiray, qof walbaaba qalbigiisa waxa ku jira ayuu burqan jiray.
Hal mar, hal mar iga raalli hoo Asmay. Ayaanay ayaan quraan.
Haa, ana adeer.
Aamina Sweet waxay tiri lacagtii ma hesho.
Haa, ana adeer, waxaan kusoo qabtay hadda ay soo qabatay inaan ku sheegaa rabay lacagta waa ka helay, qaralaha siiyo bir galab
Lacagtii horena way khaldantay, qof kale ku khaldantay, laba jeer bay marka lacagtan kala dirtay.
Masha Allah.
Ilaahay ha iska daayo Aamina Sweetie, Allah ku daayo.
Omaro, Omaro, Amini Sweet soo qaba insha Allah, walaasha qalbi.
Allah ku ammaansado Aamina Sweetie.
Omar, waxaan ku sheegayaa taleefanka markii dhawaad anoo kula hadlayo taleefanka ka waxeeyey. Hadda ka hor uba waxaa tiri waxa ay daawanayo ay caayay qof taleefankiisa Samsung haysto madoobaada eber noqday. Anaa soo xasuusta marka hadalkii ayaan habeenka aad tiri. Marka taleefanka walaal iga xumaaday, marka waxaan rabaa taleefan bal inaa walaalahayga aan ku shaqaysta inay iga gadaan walaalo.
Waa lagu gadayaa insha Allah. Mar kale baa hawshaas la gelayaa. Hadda kitaabadii iyo howlahoodii horta soo dhammee. Lacagtay kuu soo dirtay Aamina Sweetie, kitaabadii la furtay iyo dadkii kitaabada loo gee insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo, maya, sidii oo kale ama ugu soo waxeynaya hadday naftu baaqi tahay.
Gabadha Aamina Sweetie si gooni ugu soo ducee.
Si gooni aan ugu soo duceynaya oo kaliya laaba.
Ciyaalkii yareeraa oo dugsiga waxaad tiraahdaa gabadhaas walaasheena Aamina Sweetiya, ciyaalkaas ducadoodu way kacdaa, wadaadada ducadoodu ma kacdo, kuwaasaa ducadoodu kacdaa, kuwa uga soo ducee.
Insha Allah. Maya walaale, si fiican oo kaliya laaba aan ugu soo duceynaya. Walaashay Allah barakeeyo. Marka horena way sadaqaysatay, haddana way sadaqaysatay. Labadaba adduunka waa laga tegayaa, aakhira adduun walba wax walba horeystoba anfacaya qof walba. Dhammaan way mahadsantahay walaalahayga meesha saaranahay soo falogareeyeen. Adigana Allah ku barakeeyo sida qur-aanka u dhiirigelisay oo ugu horkacday, Allah ku barakeeyo.
Haye walaal, laa shukri calaa waajib. War Asmay, soo dhawow, raalli how, intaa yar baan kala gudbinaynay. Maxaa kaamirada nooga xiratay dee? Bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay.
Soo gala koolaa soo
Ku cayaadhay, cayaadhay. Ninka la yidhahdo Gurceelow.
Inaadeer.
Niyow, nin hadal yaqaan oo waxaa tahay hadalkiisu meel fog gaaraya, in adeeru qaybta wanaagga kusoo biir oo nagu soo biir qaybtayadan wanaagga ka shaqaysa.
Qolkaana kamid ah aniga, qolkaana kamid ahay anugu. Buuqa niyo waa hadda waa la odayooba niyo. Aniga adiga moogtahay da' nooma yara inaadeer. Mar waxaa jirta moogta ilmuhu ay wax kasta ay ku boodboodaan iyo mar adiga aad gadaal usoo laabanaysa niyow. Afxumo dadkay kugu dirtaa, aakhirana way kaa dheeraysaa, ma fahanta? Marka niyow, intii caqliga u saliimka ah waxaa la rabaa inaad baraha bulshada dadka adaa isku diri kara, adaana isjeclaysiin kara. Marka anigu dhexdhexaadaana, Hawiyana ima biilo, Daaroodna ima biilo, Isaaqna ima biilaan, Jareer iyo Raxanweyn iyo Diga baalka dhammaan wax ibiila male. Marka anigu qof walba cadaaladaan ka sameeya qolka markii la yimaado.
Omaro, sorry.
Wixii qaldan waa iska dejiyaa. Ku soco abaayo, ku soco.
Walaal macaan, waxaad soo qabataa Manaal, soo qabo huno. Waxay tiri qisaan ka yara sheekeynaya bay tiri, magaxi doonaysa inay markula sii hadashay rabtaa.
Maya, hadda Manaal gabadha isdagaaleenna way joogtaa, iyaduna qolkay saarantaa, ma fahanti?
Manaal. Ha, laba gooni usoo kala qabo, laba dhinac, laba goor mid inta.
Maya, inaad eray mar kale Manaal abti macaan igu qaado, Manaalay abtiyey igu qaado. Caawa ka dhac, abtiyey macaan igu qaado. Gabadhan ay isdagaaleen iyo ayadaba labadiiba hoos bay joogaan. Marka haddaan mid soo qabto oo midda kale ay u tuuba raacdo, waxay noqonaysaa inaan jaanis siiyey. Marka waxyaaba badan baa xeerinaya in adeer Manaalay abti igu qaado.
Ku soco Asma, barnaamijkeena ku soco. Marka waa gabdhahaas waa soo carbaba'aya, mar kale imaanaya insha Allah.
Ha, insha Allah, insha Allah. May waxaa jirta markaa Omaro walaalo, meesha marka waa layska sarxaa oo hadalkaagii baan hoosta ka dhegeysanaya tiri shaashada ma layska sarxi karaa? Haa, waa layska sarxi karaa, walaal macan. Social mediahana dadka hoosta naga daawanaya iyo qofka waxa content, maxaa la yidhahdaa, content creatorka qofka ah way kala duwan yihiin. Markaad content creator tahay, 100 qof energygooda kugu neefsanaya oo kala duwan, 1000 qof oo energygoodii baa kugu neefsanaya.